Halkani waa tuulada Taysa oo ka tirsan degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Waa deegaan xoolo dhaqata beeraley ah, waxayna ka mid tahay tuulooyinka ugu qadiimisan gobolkan Gabiley. Wax soo saarka ugu badan ee ay tuuladan Taysa soo saartaa wakhtiyada gugi waa gorowga, galleyda iyo xabuubta. Sannadkii hore 2019-kii waxaa u baxay gorowga oo ay u iib waayeen, islamarkaana cabashooyin qayladhaan ah ay hawada u soo mariyeen xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye, balse ay sheegeen in dhagaha laga furaystay cabashooyinkoodii, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday sanadkan horraantiisii maruu qaar ka mida warbaahinta uga warramayey inuu qorsheeyey $1 milyan inuu wax kaga iibsan doono beeralayda wax soo saarkooda. Haddana may dhicin arrintaasi. Ilaa hadda lagama hayo xukuumadda ballanqaadyada ay u qaaday beeralayda. Intaa kadib waxaannu mar labaad dul tagnay bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxay cabashooyin qayladhaan dhanka caafimaadka iyo biyaha ah ugu celiyeen xukuumadda talada dalka haysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cali Maxamed Ibraahim, waxaan ka hadlayaa baahiyaha dumarka, siiba umulisooyinka dumarku aad bay u dhiban yihiin. Cali Maxamed Ibraahim, waxaan ka hadlayaa baahiyaha dumarka, siiba umulisooyinka dumarku aad bay u dhiban yihiin. Annagu maxaan ku dhahdaa, wax gaadiida ma haysano. Mar kastaala waxaan ku xagga gaadiidka ma haysano. Baabuurta maxaan ku dhahay jaadka qaada ayaanu daba roornaa, annagoo gabadhii foolanaysa oo ilmihii ka soo jeedo. Qaarkood baa waxaan ku idhi umulisooyinkii marka loo waayo halkaa dhiigbaxanbaa u dhimanaya, amba maxaan ku dhahay dhibaatooyin kale la kulmaya. Markaa waxaanu u baahannahay annagu haddaamaanu dumarka nahay tuulada Taysaad, maxaan ku dhahay umulisooyinna loo soo tababaro, gaadiidna lagu caawiyo, maxaan ku dhahdaye xanaanooyin sariirihiina loo dhigo oo dumarkii intana loo tababarona loo dhigo oo qalabkiina loo dhigo. Xabad galoofisa ugu yara ma helno, xabad cudbiyo oo waxaan ku qofkaa dumar hadday dhigbaxdo lagu joojiyo ma helno. Galoofisyadeedu annaga waa bacaha yaree dukaanada lagu iibiyo. Markaa aad iyo aad anu waxaan uga hadlayaa xagga dumarka, dhibaato weyn baa naga haysa.
Ma haysano umuliso. Kolkaanu umulisadaasi haweenku dhibaataday leeyihiin ay umulaan, golofol ma haysano, dhigjoojin ma haysano. Waxaanu doonaynaa cisho inana anoo aan dhalay oo umushay oy madheertu qabatay, way umushay, madheertii baa qabsatay, golofol yar waan waayey, habeen bay ku jirtay. Gabilay baan deetana gaari la iigu keenay. Sidii la iigu keenay baan Gabilay ku geeyey, madheertii sidaa laga soo saaray. Sidaasaanaan hooyo waxba dhakhtar u haysan, xanaano u haysan. Sidaasaanu dee la idhaahda nahay annagu haddaad wax nooga qabanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ka hadlaynaa sariimad la'aan, wada la'aan, ceel la'aan iyo biyo la'aan, biyo la'aan iyo sariimad la'aan. Sariimadeedu wataa iyo biyo la'aan oo wada ma lihin, biyo xidheen ma lihin, ceel ma lihin, baa biyo ka cabno. Saasaan uga cabanay dawladdu waxaa noo soo qabataan leenahay, mise inta codkan weeyaan, maalinta codka naga helo maalintaasaan ugu dambaysa. Ma codkan maalinta codkan baa naloo yimaada, man u baahanay maalinta codka in naloo yimaado. Dee markaan baahanay naloo yimaado.
Marka waxaannu doonaynaa in ceel biyaa lanoo qodo oo sida ummaddaba biyaha loogu qodayo lanoogu qodo. Taasi waannu u baahannahay. Ta kale, waxaanu nahay dad beeralaya oo ciiddoodaasuu ku nool. Ciiddayadaasaannu iska faqannaa. Dawlad waxba uma doonno, cid kalena waxba kuma xasaradayno. Biyaha iyaga ciiddaasina wasaaradda beeraha wax alla wax nacfi oo.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Taysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.